Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, nabad sugid, boolis, ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamadan hogaaminayay waxay xuseen in howlgalkan uu qayb ka yahay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku socda saf ballaaran iyagoo lugeynaya ayna weheliyaan ciidamada miina-baarka ah, maadaama deegaanada ay ku wajahan yihiin ay Al-Shabaab maamulayeen in muddo ah. Ciidamada ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Jaawo oo qiyaastii 55 kiiloomitir koonfur bariyaad uga beegan degmada Gurceel. Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo warbaahinta kula hadlay deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa sheegay inaysan marnaba aysan soo laabanaynin iyagoo aan ka saarin Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay ka haystaan bariga gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaankan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo meel kastoy tagaan iyo meel kastoy ku dhuuntaan, Ilaahay idinkiisa sida noo qorshaysan inaan uga daba tagno, inaan cirib tirno, annagoo kaashanayna dadka deegaanka oo runtii ku dhiiran mar walba una diyaarsan inay cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo runtii howlgalkan ayagu hormuud u ah, gaar ahaan ciidanka militariga iyo kuwa booliiska degmada iyo dhammaan daraawiishta, nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo howlgalkan qayb ka ah, iyo kuwa deegaanka oo runtii dhammaantood u wada diyaarsan inay cirib tiraan argagixisada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, argagixisadu waa dad daciif ah, waa dad aad u liita. Keliya dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray inay wadooyinka iyo meelaha luuqyada ay noo geliyaan miinooyin, markay arkaan ciidankana ay cararaan. Marka saddexdan beri ee aan ka shaqaynaynay deegaanada Jaaw, Daadaale iyo Burjiyad oo howlgalka uu ka socday, ilaa hadda dhowr mar ayaan is aragnay. Mar walbo ay ciidanku arkaanna waa cararayeen. Howlgalkuna hadda waxaan hadda taagan oon kaala hadlayaa waa deegaanka la yidhaahdo Jaaw. Runtiina meeshaan argagixisadu muddo ay dhib badan ku haysay. Dadka deegaanka oo xogta iyo mar walba macluumaadka aan ka helaynay oo ciidamada garab taagnayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballan inaan isgarabsanno, ciidamaduna waa mahadsan yihiin. Wabillahi.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.